Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya khasaaraha beesha Dhulbahanta lagu gaarsiiyey dagaalka Laascaanood oo lasoo bandhigay. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey jabkii gaaray huwanta iyo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe oo howlgal ka wada goobo ay markaasi ku dhumaalaysanayaan xilligan saraakiil ay ka mid yihiin Cabdimadoobe iyo sidoo kale xubno kale oo haatan markaasi ka tirsan beesha Dhulbahante oo xukuumadda Somaliland ay ku raah joogto. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarta, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey howlgallo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay khasaaraha beesha Dhulbahante lagu gaarsiiyey dagaalka Laascaanood oo markaasi lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-ad markaasi sheegtay in ay qiimaan iyo sidoo kale ku sameysay khasaarihii dagaalka ka dhashay Laascaanood ayaa waxa ay xaqiijisay in khasaaraha beesha Dhulbahante lagu gaarsiiyey dagaalka Laascaanood xilligan markaasi uu aad u sii kordhayo. Ku dhowaad 350 qof ayaa la sheegay oo ka tirsan beesha Dhulbahante in dagaalkaasi xukuumadda Somaliland ay markaasi ku toogatay. Dhaawaca ayaa sidoo kale la sheegay in uu gaarayo 1696 qof oo la sheegay inay markaasi u dhasheen beesha Dhulbahante oo sidoo kale dhaawac lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Haddaba hay-addan qiimeynta samaysay ayaa la sheegay inay markaasi ujeeddada ay ka lahayd ay ahayd inay markaasi ku ogaato jabka xoogan ee markaasi dagaalka lagu gaarsiiyey beesha Dhulbahante oo haatan markaasi dagaal kula jirta milatariga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa sidoo kale waxaa xoguhu ay sheegayaan in jabkaasi ay xilligan markaasi ka hadleen xubno kale oo ka tirsan SSC, beesha Khaatumo ee markaasi Dhulbahante. Howlgalkii ugu xooganaa ayaa sidoo kale markaasi waxaa ka wada gudaha magaalada taliya Mahad Cambaashe oo ka tirsan milatariga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Howlgalladan ayaa waxay ka soconayaan goobo ay ku dhumaaleysanayaan saraakiil la sheegay inay ka mid yihiin Cabdimadoobe iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Falaalug oo markaasi sheegtay inuu yahay afhayeenka beesha Dhulbahante, gaar ahaan xubnaha huwanta ah ee ku dhumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan oo ah mid guri guri markaasi ay ciidamadu ugu baarayaan magaalada Laascaanood ayaa soo bilowday 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana meelaha qaar markaasi ka dhacay dagaallo goosgoos ah oo markaasi ciidamadu ay markaas uga hor imaadeen xubno hubanta ka tirsan oo la sheegay in ugu dambeyntii halkaasi khasaaro lagu gaarsiiyey, qaarkoodna markaasi ay isku soo dhiibeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe oo la hadlay warbaahinta, hadal koobanna siiyey, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan ciidamada militariga Somaliland inta markaasi amniga iyo xasiloonidii iyo kala dambeyntii ka jirta Laascaanood ay ku soo celin doonaan gacanta militariga. Wixii intaasi ka dambeeyana waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qorshe cad u dejin doonto magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay Laascaanood markaasi ka masaafuriso xubnaha markaasi u dhasha beesha Dhulbahante, sidii ay kol hore u sameeyeen kadib markii xubno markaasi ama shacab u dhashay beesha Raxweyn ay markaasi ka masaafuriyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo markii dambe la sheegay in ay magaaladu noqotay mid nabadgelyo ah oo xasilooni laga dareemay. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in haatan markaasi gacan buuxdo iyo maamul wanaagsan markaasi ay u sameyn doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale dagaallo goosgoos ah markaasi ay ka dhacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba dagaalada meelaha ay ka socdaan waxaa la sheegayaa in ay ka mid yihiin aagga galbeed iyo sidoo kale aagga Maraaga oo la sheegay in ay isaga hor imaadeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo howlgal roonda ah ku jiray iyo ciidamo kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin hubanta. Dagaalka ayaa ilaa iyo haatan soconaya, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka soconaya aagga Maraaga. Macluumaadkii ugu dambeeyna waxa ay haatan sheegayaan in xaaladdu ay tahay allow sahal, sidoo kalena dadkii ee ku sugnaa aagga Maraaga ayaa la sheegay inay sidoo kale u barakaceen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in haatan La isku adeegsanayo dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale madaafiic markaasi ciidamada militariga Somaliland ay ku garaacayaan aagga markaasi Maraaga oo dagaalka xooggiisa uu ka socdo. Militariga Somaliland ayaa haatan waxay wadaan qorshe ballaaran oo xilligan markaasi ay nabadgelyo ugu soo dabaalayaan magaalada Laascaanood oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladeedu ay ahayd mid aad u kacsan kadib markii dagaallo ay ka qarxeen halkaasi. Somaliland ayaa haatan qorsheynaysa inay markaasi soo gabagabayso dagaalkan oo ah dagaalkii ugu waqtiga dheeraa oo Somaliland ay markaasi la gasho ciidamo huban ah oo la sheegay inay markaasi weerar ku soo qaadeen. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhanka kale waxaa ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa kulamo lagu taageerayo howlgallada ciidamada militariga Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba daafaheeda. Kulamadaasi oo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay sheegeen in mar walba loo baahan yahay ciidanku in la garab istaago, maadaama haatan ay ku jiraan dagaal iyo sidoo kale qorsho ay ku difaacayaan qarannimada Somaliland. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay haatan markaasi dagaalka ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gabagabeyn doonto, iyada oo sidoo kale haatan la qorsheynayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Solna uu booqasho ku yimaado dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in xubnaha qaska iyo foodada ka sameeyey magaalada Laascaanood maxkamad lasoo taagi doono maalin aan maanta ahayn, waxaana suurtagal ah in haatan waqtigooda xubnahaasi uu gabaabis yahay. Qaarkood waxa ay u baxsadeen xadka Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan, qaarkoodna haatan ayaaba lagu raadjoogaa. Waxaa sidaasi sheegay taliyo sare oo ka tirsan militariga Somaliland ee qaybta ka ah howlgalka markaasi wadajirka ah ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dhinaca kale xildhibaanada ayaa waxa ay wadaan qorsho ay markaasi ugu dooranayaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xiin Faraton oo ah nin u dhashay beesha Dhulbahante oo la aaminsan yahay inuu markaasi soo gabagabeyn doono dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa haatan markaasi dhinacyadaasi kala duwan ka soconaya siyaasad, dhinacna waxaa markaasi ka soconaya dagaalka iyo sidoo kale qorshaha lagu soo gabagabeynayo. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale siyaasadaha kacsan ee halkaasi naga soo gaaraya, wararkeenna iyo macluumaadkeenna dambe ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonaan xubnaha hubanta ah ee haatan markaasi ay ku raajoogaan ciidamada militariga Somaliland oo marba marka ka dambeysa soo sheegaya inay markaasi howlgallada ay ku qabanayaan xubno ee ka tirsan argagixisada SSC. Guud ahaana saaxiib elonaginta wararkii xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka. Dhammaantiin sii shargaray wararkan oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada.